Barasho wanaagsan, madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland baana. Su-aasha aan ku weydiinayaa, guddoomiye, waxay tahay, adigoo mahadsan oo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madasha qiimaha badan le aad caawa noo qabatay. Waxa weeye dhallinyarada aad iyo aad bay kuga haweyn tahay. Waxaa lagugu tilmaamaa inaad noqon doonto Taraamka Somaliland, insha Allah, waa sidaan ku haminay. Hase ahaatee su-aashayda waxay tahay, waxaad sheegtay inaad dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland aad u badnayn doonto kursiga musharaxnimada. Waxaan ogsoonnahay inaad musharax ka dhigtay Jamaal Cali Xuseen, waa lagugu aaminay. Waxaad tidhi dhallinyaradan dhiirigelinaya. Markii dambena waxaad tidhi gaariga shidaal buu ku shubtoo shidaalku uu ka dhammaaday, isagaa gaariga ila leh. Su-aasha aan ku weydiinayaa, guddoomiye, waxay tahay, haddii Ilaahay kaa dhigo Taraamka Somaliland, ma laga yaabaa kaftankaaga adigoo raacinaya, war dadkan kaambeynka markaan ku jiray qaad badan baa igaga baxay, hadhowdina qaadkaasaan dee inta talada dalka aan ka dhammaysanayo waan haysanayaayoo ka tegi maayo, oo sooma xisbigii sidii musharaxa aan cidlada u diray baan inta kalena cidlada u diri doonaa, ee talada dalka waan sii haysan doonaa, adigoo haddana sheegay inaad baabi'in doonto xisbiyada oo dhan, oo aad sheegtay inuu xisbigaaga aad ka dhigi doonto kan Somaliland sii haysta abid? Aad baad u mahadsantahay. Sideebaa Somaliland lagugu aamini karaa adigoo ah musharaxa xisbiga?
Ninkan Jamaal u hadlaya, warde Jamaal anu waan sharaxa, laakiin sharci baan mariyey. Qodobka afraad wuxuu ahaa in shirweyne laga ansixiyo heshiiskaas, hadduu ogolaadana xusbiga kow ka noqonayo, markaasuu xusbiga xubin ka noqonaya. Imka hadda ma odhan asxaabtaan biinaya, anuu imaka jooga hadalkii bedelisa, weliba dadka ala igu soo sokeeya moogta. Hadda meel fogta waxba ma ahaateen. War ma iga maqashaan? War ma iga maqashaan? Asxaabtaan xidhaya aan baabiinaya ya maxaa tiri? Midnimo qaadata waxay waa coalition government, unity government baan ku unity government baan ka dhigay. Unity waa la sameeyaa, unity government waa la sameeyaa, dowlad midnimo qaran baa la yidhahdaa oo danta guud baa loo wada dhaqaaqa. Weli waxbaa tacliinta ka dhiman moogta, you have to do more. War dowladnimo mid qaran sameynaya yaga waxa weeye waxaan akhriyay imka 45 minutes baan khudbadaynayo. Waxaa laga yaabaa inaanu intaaba i dhegeysanay, su-aashaa iisii diyaargareynayo moogta, taa sii diyaargareyn. Waa iska aan ka faa'iidsano, waxaan ka faa'iidsanaynaa wixii aan kala hadlay historyga lahaa ee mustaqbalka ahaa ka hadla moogta. Haddii kale saas un bayd u cawlcawlaan doontaanoo qabyada ku dhex maran doonta. Asalaamu calaykum.